Xiise dagaal iyo cabsi xoogan oo ka jirta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Guud ahaan Gedo dhaqdhaqaaqa ka socda, magacaabista uu sameeyey Axmed Madoobe, tallaabooyin uu qaaday iyo ciidankii dowladda ee halkaasi tegi lahaa qorshe looga hortegayo oo ka bilowday Gedo. Cabsida maanta taagan iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada halkaasi jooga iyo hub urursiga ka socda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa. Aynu ku horeyno gobolka Gedo. Waxaa mar kale ka socda dhaqdhaqaaq culus oo iska soo horjeeda, waxaana dhinacyadu ay isku hayaan mar kale sidii halkaasi loola falgeli lahaa. Saacadihii lasoo dhaafay gobolka Gedo waxaa ka socday hub uruursi xoogan, waxaana tallaabooyin culus qaaday dowladda dhexe iyo dhanka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorshihii ugu weynaa ee uga hortegi lahaa dowladda dhexe sidii aysan ciidan halkaasi ku geynin ama si aysan ciidan ku geynin gobolka Gedo qeybo ka mid ah. Horey Gedo waxaa uga sugnaa ciidamo ka tirsan dowladda oo isugu jira military iyo nabad sugid, waxaana halkaasi qaarkood ay ka ahaayeen guddoomiyaal degmo ama saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ayaa ahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo qaarkood. Waxaana dowladda dhexe markii ay bilowday qorshahan ku aadan in ciidan laga dejiyo gobolka Gedo ama la geeyo oo ciidamadii ugu badnaa loo diyaariyey, lana qorsheynayay maalmaha soo aadan in halkaasi loo wado ama ciidanku diyaarado lagu qaado oo halkaasi la geeyo, ayaa durba waxaa ka bilowday gobolka Gedo dhaqdhaqaaq culus oo ay bilaabeen qaar ka mid a saraakiishii ciidanka dowladda oo la saftay Axmed Madoobe. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in maareeyihii garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa la saftay Axmed Madoobe, waxaana uu ka hortegay qorshihii dowladda ee ciidamada lagu geey lahaa Baardheere. Sargaalkan ayaa lagu eedeynayaa in uu ku lug lahaa gaadiid ama baabuur uu ku xiran yahay qoriga nooca loo yaqaano dhashiikaha oo lagu dhex arkay garoonka Baardheere, in isagu uu amray garoonka in gaadiidkaasi la geeyo ama baabuurkaasi uu tago halkaasina gaariga Cabdibilaaha sawir looga soo qaado, sawirkaasi oo ay baahiyeen taageerayaasha Axmed Madoobe iyo warbaahinta maamulka Jubbaland afkeeda ku hadasha, taasi oo ay ku sheegeen in garoonkii diyaaradaha magaalada Baardheere uu yaallo gaari ka hortagaya diyaaradaha isku daya in ciidamo halkaasi ay geeyaan. Eedda ugu culus waxaa loo jeediyey sargaalkan oo la sheegay inuu u fududeeyay Axmed Madoobe in diyaaradahay dagaalka ee gaari laha halkaasi ee ciidamada sida qaarkood in uu ka hortago, iyada oo wararka qaarkood ay sheegayaan in sargaalkaasi iyo xubno kale oo guddoomiyihii degmada Beled Xaawo uu qeyb ka ahaa ay la safteen Axmed Madoobe, ugu dambeynna ay sababtay xilka qaadis deg dega oo lagu sameeyey qaarkood. Guddoomiyihii degmada Beled Xaawo iyo kii Baardheere labaduba waxaa bedelay guddoomiyaha xilka uu ka qaaday Axmed Madoobe isla xalay, kadib markii guddoomiye Shimbir oo ah guddoomiyihii gobolka Gedo xilalkii uu ka qaaday laba guddoomiye ayaa ugu dambeyn waxaa xalay soo baxday warqad isna xilka looga qaaday oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku magacaabay guddoomiye cusubna gobolka Gedo uu ugu magacaabay Maxamed Xuseen Isaaq oo guddoomiyaha gobolkaasi loo magacaabay. Durbe waxaa ka bilowday gobolka Gedo guddoomiyaashan kii hore iyo kan la magacaabay hub urursi culus ay ka wadaan, iyada oo sargaalka Baardheere garoonkii diyaaradaha qabsaday ee diiday in diyaaradihii ciidanka wada ay gaaraanna dhankiisa waxa uu wadaa hub urursi xoogan iyo qorista ciidamada. Guddoomiyaasha labada ah ee guddoomiyihii hore ee gobolka ee xilka laga qaaday iyo kan lasoo magacaabay labaduba waxay dhankooda bilaabeen hub urursi, iyana ay markaasi hub urursi ka wadaan gobolka Gedo. Xaalad cakiran oo aada u culus ayaa ka taagan gobolkaasi maanta, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in qorshihii dowladda ciidamada halkaasi ay ku geelahayd ay ka hortageen xubno taageersan Axmed Madoobe, balse ah saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo safka Axmed Madoobe ku biiray, iyaga oo la saftay Axmed Madoobe kana hortagay qorshihii dowladda ay ku dooneysay in ciidamo halkaasi lagu geeyo. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa socday qorsho xoog leh oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay in gobolka Gedo ciidamo ay ku geyso, waxaase Axmed Madoobe uu bilaabay qorsho kaasi kasoo horjeeda.
Oo uu kula dagaalamayo dowladda si aysan ugu suurtogelin ciidamo la geeyo gobolka Gedo. Waxa uu horey kula dagaalamay Jubbada Hoose si aysan ciidanka dowladda u qabsan ama ugu faafin deegaano badan oo gobolkaasi ah. Raskamboni ayaa ciidamadaasi hore loo geeyey, ugu dambeynna waxay keentay in ciidamadu ay qaarkood galaan gudaha Kenya, halka kuwo kalena Muqdisho loo soo celiyey, markii horena maxaabiis ahaan Axmed Madoobe uu u qabtay. Haddase Axmed Madoobe ayaa mar kale kula dagaalamaya dowladda gobolka Gedo in aysan ka hirgelinin ciidamo xoog leh ama gacanteeda aysan gelin, isaga oo guddoomiyihii gobolkaasi xilka ka qaaday, sidoo kalena taageero uu ka helay dhanka Etoobiya. Guddoomiyaasha magacaaban ee dhinacyadan ayaana hadda ah kuwa iska soo horjeeda, iyadoo oo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo loo magacaabay uu taageero xoog leh ka helayo dhanka Etoobiya ciidamadeeda oo jooga qeybo kamida gobolka Gedo. Waxaana inta badan gobolada Jubbaland ee saddexda ah, marka laga tago laba gobol oo hadda ay isku hayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe, Jubbada Hoose oo uu kula dagaalamay Axmed Madoobe dowladda iyo maamulka Jubbaland si gaara hadda waxay u diidan yihiin mar kale in gobolka Gedo dowladdu ay gacanta ku dhigto. Axmed Madoobe waxa uu ogsoon yahay in gobolka Jubbada Dhexe ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab oo diyaar u ah in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda haddii ay isku dayaan in ay halkaasi weeraraan. Balse Gedo iyo Jubbada Hoose waa labada gobol ee usoo hartay Jubbaland ee hadda gacantooda ku jirta, ama la dhihi karo labada gobol ee maamulkooda uu ka shaqeeyo markii Jubbada Dhexe laga tago. Waana labada goob oo uu kula dagaalamayo dowladda si aysan gacanta ugu gelin ama aysan maamulkooda la wareegin. Muddooyinkii lasoo dhaafay Gedo waxaa ka taagnaa shaqaaqo culus, waxaana maanta si gaara uga jirta cabsi xoogan iyo cabsi dagaal oo laga qabo in ay ku dagaalami karaan halkaasi ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee la qorsheynayo halkaasi in qaarkood la geeyo, kuwo kalena durbo qorish ay ka bilaabeen. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo waxa ay durbo bilaabeen qorista ciidamo cusub oo hab beeleed loo abaabulayo, waana halis kale oo dul saaran xilligan gobolka Gedo, lana muujiyey inay tahay mid kale oo kaga sii dari karta xiisadan taagan, iyada oo qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe uu yahay in gobolka Gedo aysan ka hirgelin qorshe dowladda. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda oo ku sugan gobolka Gedo ayaa qaarkoodna waxay la safteen Axmed Madoobe, iyaga oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, markii horena halkaasi dowladdu ay geysay. Waxay ahaayeen kuwo la shaqeynaya dowladda, waana saraakiil dowladda dhexe ah, walow ay safka Axmed Madoobe galeen, ugu dambeynse ay taageero u muujiyeen Axmed Madoobe, qaarkoodna ay raaceen qorshaha Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu kaga hortago dowladda dhexe, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka waday gobolka Gedo.